محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka oo muxkamkaa wuxuu ugu naadiyey dadka bani aadamka magaca loo yaqaano oo idil, asagoo ku odhanaya: yaa ayuha annaas, wardadow. Allah subxaanahu wa tacaala markuu magacaa ku dhawaaqayey qolo gaara khaas ugama dhigin, ma uusan sheegin midab gaara, mana uusan sheegin rag iyo dumar oo la kala qaaday, laakiin bani aadamka oo idil ayuu si guud Allah ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Allah ku yidhi: dadow, waxaad ka baqataan Rabbiga idinka idin khalqay. Sababta aad uga cabsanaysaan Allah waxa weeye, Allah waa Allaha idinla xisaabtami doona, idinla amaalmarinaya adinka. Saacadda qiyaamada gilgilashadeeda iyo dhaqaaqeeduna waa shay daran oo shadiid ah. Saacadda qiyaamada axadka garanaya dunida tan hurdo badan lama yimaado, farxad badan adduunka kuma farxo, in badan ayuu isku dayaa rabbigii inuu raalli gareeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku dadaalaa xoog iyo xoola wuxuu leeyahay inuu ku bixiyo meel Alla raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Allah hadduu qadaro waxaanu wax ka darsi doonnaa arrimo ku saabsan shadaa'idda iyo dhibaatada ay qiyaamadu iska leedahay. Marka mawduuca inta aanan u gudbin ayaan doonayaa bal inaan akhriyo kolka hore xadiis uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam oo ka mid ah waxyaalaha lafahaantooda qiyaamada lala kulmi doono. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana yowma alqiyaama ya'ti allahu ila alcibaadi liyaqdiya baynahum wa kullu ummatin jaasiya. Maalinta qiyaamada kolkii la helo oo ay dhacdo, Allah ayaa imaanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Allah u imaanaya addoommada inuu kala saaro, ummad walbaana waa jaasiya ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Jaasiyada waxaa la yidhaha axadka markay jilbuhu dhulka u yaalliin oo uu sidaa u fadhiyo, dhibaato badan ayuu dareemayaa, si ayuu u kuudadaa oo jirkiisa isugu duwan yahay. Marka wuxuu yidhi ummad walba waa jaasiya, wa taraa kulla ummatin jaasiya, waata waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waad arki doontaa ummad walba inay tahay mid jilbaha ku arruman oo dhulka taalla, dhibaato badanna ay dareemayso mashaakilka maalintaa jiraa intuu la eg yahay. Qabiilkii xoola isku hadlaynaya iyo dadkii uga sheeganaya iyo dadkii odhanaya annagaa maamulka iyo madaxda haysanaa, maalintaas ayadaa inay dadkooda wax u qabtaan ayaa laga doonayaa. Axadkaan waxba qaban kara inuu diyaargaroobo hadda aad bay ugu haboonaansho badan tahay. Si uu Alla addoommada u kala xakumo ayuu maalintaas ayadaa imaanin ayuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa awalu man yadcuu bih, axad alla loogu yeedho waxaa ugu horreeya ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rajulun jamaca alqur'aan, rajul qur'aanka kulmiyo aad u garanaya, wa rajulun kasiiru lmaal, wa rajulun qad qutila fii sabiili illahi ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wax alla la hor keenow rabbi xisaabtan weydiiyo waxa ugu horreeya saddexdaa qofood: rajul qur'aanka kulligii garanaya, rajul xoolo badan iska leh oo xoolihiisu aad u badan yihiin, iyo rajul kulmiyey ayuu odhanayaa yacni maal fara badan alla siiyey, iyo kii ku dhintay dagaalka gaaladu iska leedahay muslimiinta kula jirto. Saddexda axad qofood marka la keeno, Allah wuxuu ku odhanayaa rajulkii qur'aanka garanayey: callamtu maa anzaltu calaa rasuuli, waxaan ku baray waxaan rasuulkayga ku soo dejiyey, waxaan kaa dhigay mid qur'aanka garanaya. Famaadaa camilta fii maa callimta, maxaad ku soo camal fashay waxaad soo baratay? Waxa aad baratay oo aan ku baray maxaad ku qabatay? Waxau odhanayaa rajulkii asaga ahaa: yaa rabbi qara'tu fiika alqur'aan, rabbiyow adiga darta ayaan qur'aanka u akhriyey, adiga darta ayaan cilmiga u bartay, wa tacallamtu, waan bartoo dadka ayaan baray, sidaa ayaan u dadaalay. Allah wuxuu odhanayaa hal mar: kadabta, wa taquulu almalaa'ikatu kadabta. Rabbi waxau leeyahay been baad sheegtay. Malaa'igta Allah waxay odhanaysaa been baad sheegtay.
Tacallamta alcilma liyuqaala laka huwa caalim, wa qara'ta alqur'aana liyuqaala laka huwa qaari. Waad akriday, waad baratay cilmiga in lagu yidhaa caalim weeye, qur-aanka waad akrisay in lagu yidhaa qaari weeye, qur-aanka wuu garanayaa. Faqad qiila laka, waana lagu yidhi waxaad doonaysay, waxa aad rabtidna lagu yidhi. Malaa'igta alle ayaa laga adeejinayaa, wejiga ayaa la qabanoo naarta ayaa weji weji loogu tuurayaa. Axadkaa waxa cadaab ka geeya waa maxay? Caalim cilmiga garanaya oo diinta yaqaana oo diinta bayaanay ayuu ahaaye. Waa ikhlaas la'aan. Wax kastow qabanayay waxau u qabanayay ha lagu ammaano, ha lagu qadariyo, xaalomanimo ha lagaaga dambeeyo, saraha lagu qaado. Dhibaatadaas ayay keentay. Rajulkii kasiirulmaalka ahaa Rabbi wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: acdaytu laka min asnaafi almaal, maalka nuucyadiisa ayaan ku siiyey, xataa maa taftakhira ilaa axad, ilaa aadan qofna u baahanin. Famaadaa camilta? Maxaad ku soo camal fashay waxa aan ku siiyey oo xoolo ahaa? Maxaad ku qabatay? Markaasuu le: yaa rabbi, maa taraktu min sabiilin tuxib, ma aanan ka soo tegin dariiqaad jeceshay an yunfaqa fiih, in wax lagu bixiyo, ilaa aan dariiq nuucaasa u tago anfaqtu fih, awaan ku bixiyaanoo adiga dartaa ula jeeda. Rabbi waxau odhanayaa: kadabta. Malaa'igtu waxay odhanaysaa: kadabta, been baad sheegtay. Xoolaha waad bixin jirtay, dariiq xalaala kuma aadan bixin jirin barkood. Haddaad ku bixido ood masaajid maalmaha qaarkood dhisto amaad masaakiin siido, maxaad u siinaysa? Liyuqaala laka huwa jawaad, in lagu yidhaa hebel deeqsi weeye, hebel sakhi weeye, hebel xoolaha waa bixiyaa, gacmihiisu isma gaaraan, waa nin wanaagsan. Faqad qiila laka, waxa aad doonaysidna waa lagu yidhi. Sidaas ayaa lagu odhanayaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Halkaas ayaa malaa'igta alla inta loo dhiiba ayaa naarta lagu jiidayaa. Waa ninkii sadaqada badnaa oo xoolaha bixin jiray oo shilinkiisa loo malaynayay inuu janno ku iibsanayo. Waxaa barakada ka qaaday oo balaayo ugu dhacday waa ikhlaas la'aan. Alla darti haddou wax u bixin lahay dhibku kuma dhaceen. Axadkii mujaahidkay oo dariiqa ku dhintay ayaa Rabbi ku odhanaya: waataan geesi kaa dhigay, waataan awood ku siiye, maxaad soo qabatood u dhimatay? Yaa rabbi, qaatal, waan dagaalamay oo waa lay dilay dariiqaaga, adiga diintaadaana u soo dhintay. Saan u dagaalamayey waan soo dagaalamay xataa qutila fiika, ilaa adiga dartaa la ii dilay, ilaa aan diintaan u soo dhintay oo aan shahiid sidaa ku soo noqday. Markaasaa Alla ku odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Malaa'igtuna ay ku odhanaysaa: kadabta. Rasuulka sala allahu calayh wasalam isagoo Abu Hurayraba hadlaya waxau yidhi: yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika halaasa, saddexdaa oo kuwaasu awalu khalqi illaahi tusacaru bihim annaar buu yidhi. Waa khalqiga alle kuwa ugu horreeya oo naarta alle lagu sida buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khalqiga Allah waxa ugu horreeya oo naarta lagu ololayaa waa saddexdaa qofood buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaba akhi lmuslim wa ukhta almuslima, axad walboo muslimaho waxaad ku baraarugtaa, ogow oo dad waxa janno lagu galo waxa ugu qaymo badan bay cadaab ku galeen dadkii. Waxa cadaabka ay ugu galeenna waa ikhlaas la'aan, waa camalkood alla darti loo samayn, waa waxa laga tegayoon alla darti looga tegin. Axad walbow camalkaaga Rabbi darti u samay. Waxa aad samaynaysa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga ka qaado. Waxa aad cunaysaana xalaal ha noqdeen si camalkaaga loo aqbalo, Alla raalli kaaga noqdo. Xadiidka asaga waxaa alfaadiisa soo saaray Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan. Culummadu way saxiix yeeleen, alfaadiisa qaar ka midana waxay ku sugantay agsarkeeda Saxiixu Muslim, isagoo intaa ka bedelan kana dhirir badan. Marka axad walbo waxaad ogaanaysaa, aniga cibaado waan la imid keliya arrintu ma ahan. Waxa aad la timid oo lagu badbaadayaa ma yihin wixii lagu badbaadayey. Ma u soo marta dariiqii loo marayey? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. War axadkii Rabbi la kulankiisa rijaynaya oo cadaabka Alla ka baqanaya, camal waafaqsan kitaabka iyo sunnada ha la yimaado. Marka uu camalkaas samaynayana yowsan cibaadada cid kale alle ugu darin, cid kale ha kugu ammaanto iyo qof kale ha kugu qadarino iyay kaa noqonin. Rabbi darti shilinku ha kaaga baxo. Waxaad samaynaysa Rabbi darti u samay.
Xoolo markaad bixinaysa laa taquul, ha odhanin lilaahi walirixim, waxaa iskale Allah iyo qaraabada, laa yajuusu haada. Haddaad sidaa tidhaahdo shirki weeye, lagaamana aqbalayo. Waxa la kaa yeelaya halkama yaalin subxaana wa tacaala. Waxa kale la darti baan u bixinayaa, waa sadaqo, waa kidaa, waa inay arrintu noqotaa. Marka shiddada qiyaamo bacdamaa ay daran tahay, waxaa shiddada qiyaamo looga badbaadaana ay yihiin cibaado wanaagsan iyo sadaqo fiican iyo khayraad lala yimaado. Khayraadkii asagahay ood la timid waxba kugu tari maa haddoonan la darti loo samaynin. Waayo camal marka la samaynayo waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Saddexdaa shardi qof aan laga helinna camalka lagama aqbalo. Shardiga ugu horreeya ma garanaysaa? Waa ikhlaas. Lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa waxau ku yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa waa niyada, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, axad walbaana waxau isagu niyeysto abaalmarintooda ayuu iska leeyahay. Marka qofka muslimkaa waa inuu taa gartaa, arrinka asaga inuu garto weeye. Awalan ikhlaas ayaa loo baahnaa. Shardiga labaad oo camalka lagaaga yeelayo waa inuu kitaabka iyo sunnada waafaqsan yahay. Lianna rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Axadkii la yimaada camal aan kitaabka iyo sunnada waafaqsanayn wejigaa looga tuuraya. Meeshaa doonta la aad, ha qurux badnaado, waa wanaagsi, waa wanaajiye, waxaa doonta samay, wejigaa lagaga soo tuuray. Meesha rabta la aad baa lagu odhan, rabbi waxba ku fali maayo. Shardiga saddexaad waa maxee? Axadka camalka samaynaya waxa uu cunay ama au labisay waa inay xalaal yihiin. Lianna rasuulku xadiis saxiixa waxau ku yidhi: ina allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Rabbi waa alla xumaan ka nasahan, waxa dayiba oo nadiifa mooye wax kala ma aqbalo. Adiga camalka samaynaya waa inaad nadiif tahay, ood shirki nadiif ka tahay, ood ilxaad iyo bidco nadiif ka tahay, ood xaaraan cunid iyo bakti kaba nadiif tahay. Taasaa lagaa doonaya. Saddexdaa marka lagaa hela ka gadaal, Allah subxaanahu wa tacaala yaqbalu camalak, camalkaaga ayuu aqbalayaa. Waadna badbaadi doontaa oo cadaabka alle ayaad ka badbaadi doontaa, sida rabbi laga rajaynayo subxaanahu wa tacaala. Kolka axad walbow dadaal oo rabbigaa ka cabsoo, balsaad janno ku geli laheed ka shaqay. Aan u soo daadegno mawduucii arrinteennu aheed oo ahaa ahwaalu alqiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu nagu yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Wardada waxaad ka cabsataan rabbiga adinka xayaatada idingeliyey oo idin khalqay. Rabbakum waa kan idin arsuqaya oo idin nooleeyey oo idin dilaya oo idin amaal marinaya. Rabbigaa ka cabsada. War waxau rabbigaasu idin dirayaan laydinka weynin, war waxa rabbigaasu idinka reebayaan laydinku arkin, ee alla ka baqda subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Ina zalsalata saacati shayun cadiim. Saacadda qiyaamada zalsaladeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo shadaa'ideedu waa shay cadiim ah, waa wax weyn, lama xamili karayo. Maalinta saacadda qiyaamadu ay lugaso iyo xarakaad bilowdo, axad walba wuxuu iloobayaa wuxuu gacanta ku hayo. Waa maalintuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Maxaad qaban doontaa? Bal xaaladdu say u taalla arag. Ardadaas ayadaa marka Ilaahay taxriigga ou asagu rabo ku sameeyo oo la dhaqdhaqaasiyo dhaqdhaqaaqa runta ah, Ilaah baa gilgilaya. Dhulgariir sikino soconaya, sikino oo aan daqiiqada gaarayn baa loo dul qaadanayahay. Maxay kula tahay taxriigaa loogu talagalay saacado yar ka badan oo awoodda rabbaaniga oo dhan lagu soo daayey? Suurayso sida uu yaalla arag. Halkaan baa laleeyahay dhulgariir baa dhacay, waa sikino yar baa loo dul qaadanayahay. Haddii daqiiqada laysku hayo amuu saacada jiro, bal ka warrama. Aqal taagnaanayaa ma jiro, axad jirayaa ma jiro. Dabeecadda ayaa keentaa laleeyahay, kaasna dabeecaddaa keentee gurmad ha loo soo diro haddii wax laga qaban doono. Maalinta dhulka sidaa loo lulo oo wax alla waxa culays ku jira bannaanka la soo saaro oo insaan ku yidhaahdeen: war dhulka maxaa ku dhacay? War waa sidee? War waa sidee? Ardadu waxay sheegi doontaa akhbaarteeda. Wax alla waxa dhulka dushiisa lagu sameeyo warrabin, dhulkaa hadlaya. Waxaad moodaa jaraa'idii wax ugu qoraayeen oo meelo ugu qoraayeen, waa cajaa'ib. Diiwaano meel ay ka yimideen aan la garanayn buu dhulka la soo bixin, oo meel ay ku qorayiin aadan garanayn.
Axadka qof heblo la yidhaha maalin hebla isagoo dushayda maraya wax heblow sameeyey, saasou yeelay. Inta naag ajnabiga aad adduunka dushiisa ku salaanta, berita dhulku wuu ku sheegin haddaanan tooba keenin. Dhulku waa mugdi, derbi baad iskula aadisa naag xaraam.